Sheegayaan inay nalalaynayo, xukunbaa dilkii nagu dhacay, nalalaynayo noo sheegayaan. Markii aanu wareysanay inay nalalaynaya noo sheegeen iyagu. Markay xaaladdu haddaba saa tahay, waxaan idii soo wacnay inaad na gudbisaan codsiganaga iyo wareysiganaga, inaad noo gudbisaan oo noogu gudbisaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaad noogu gudbisaan oo nimankan naga soo gaadho wixii lagu soo gaadho, wixii baxayda Ilaahay baa qaatay, wuuba tegay, wax annagaa nool inuu naga soo gaadho inaad noo gaadhisaan ayaanu kaa codsanay. 42-kaasi waa xaaladanadu, waa saa aan kuu sheegay, hubanti la'aantaas ayaanu ku nool lahay. Xaaladanadu nimankan haysana sidaa aan kuu sheegay bay noo sheegeen inay dil aan nahay oo nalalaynaya noo caddeeyey.
Muuqaalkaasi aad daawateen waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo sheegay in gebi ahaanba la toogan doono isbuucan aynu ku guda jirno. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xidhan waddanka Sacuudiga, waxaana tiradooda ay ku sheegeen 42 dhalinyaro ah. Waxaan la wada soconay dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba in Sacuudigu uu dil toogasho ku xukumay dhalinyaro aada u tiro badan oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 100. Intii kale waa la toogtay oo way naga hooseeyaan. Sacuudiga ayaana birta ka aslay. Kaaga daran haddii nafta si fiican loo dhaafiyo qofka, wuxun bay ahayda geed baa intii laga soo deldelo yaasaa loo lalaadinayaa. Dhalinyaradan waxay sheegeen in dowladda Soomaaliyeed ay codsi u dirayaan, in ummadda Soomaaliyeed ay ka codsanayaan bal waxun haddii la badbaadin karo dadkaasi 42da kor u dhaafayo in dowladda Sacuudiga sidaasi loola hadlo. Gaar ahaan waxay baaq u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya, bal in labada dowladood ay ka wada hadlaan dhalinyaradaasi sidii loo badbaadin lahaa, xataa hadday dil toogasho ku xukuman yihiin in dowladdii iyaga ay ku abtirsanayeen loo soo wareejiyo, iyaga ay xukunka markaasi ay ku fuliso. Arrimaha dhalinyaradan dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba way ay taagnayd, ma jirin wax mas-uul iska saaray ama xil gooniya iska saaray si dhalinyaradaasi loo badbaadiyo. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa muuqaalkaasi oo dhammaystiran iyo sidoo kaleeto waxaa looga baahan yahay inay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba ay dhalinyaradaasi u qabtaan, haddii ay noqoto duco, hadday noqoto in dowladda federaalka lagu cadaadiyo oo at least la sameeyo mudaharaad looga soo horjeedo falkaasi guracan ee dhalinyaradii Soomaaliyeed gebi ahaanba lagaga kacay, falkaasi guracan ee dowladda Sacuudiga ay kula kacday dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo muwaadiniintii Soomaaliyeed halkaasi shaqataga u tagtay. Dhibaatadaasi bal at least in laga mudaharaado, in gebi ahaanba laga hadlo, in dowladdii federaalka arrintaasi ciddii lala kaashan karaba intii lala kaashado dowladda laftarkeeda lagu cadaadiyo inay arrintaasi wax ka dhahdo. Gudahaanta barnaamijkan u socdo xogahaasi wixii kaloo soo kordhayeen barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kuugu horeysay barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergare oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Waa war aad dhiilo u leh, waa war aad looga xumaado, waa war qof kasta oo damiirkiisu nool yahay oo Soomaaliyeed danqaya. Muwaadinkaas Soomaaliyeed ee xabsiga ku xidhan ee loo sheegay in la dili doono ama la deldeli doono maalmaha nagu soo aadan. Sacuudigu waxa uu dil toogasho ku xukumay, xataa toogasho meehe daldalaad uu ku xukumay in ka badan 100 muwaadin oo Soomaaliyeed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed xabsiyada Sacuudiga ayay ku jiraan, dhibaato fara badan ayay halkaasi kala kulmeen, toojar iyo jirdil xooggan ayaa la gaadhsiiyey intay xabsiga ku jireen. Maantana waxay soo gaadhay xilli gebi ahaanba la sheegay in la deldeli doono, weliba saacadda la deldeli doono. Dowladdii arrintaasi mas-uuliyadda ka saarayd shacabka Soomaaliyeed, yacni midka ku nool Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, midka ku nool iyo midka dibad ku nool iyo midka meel kasta ku noolba, dowladdii mas-uulka ka ahayd waa dowladdan sii takooran ee maalin walba diyaaradda saaran, waa dowladdan dunidii u shaxa tagtay ee dhaqaalaha raadsanayso, waa dowladdan gebi ahaanba dayacday dantii loo igmaday ee maalin walba iska lulato. Dowladdaasi ayay muwaadiniintan ka sugayaan codsi. Sidaad maqlaysaan, muwaadinka Soomaaliyeed ee hadlayo waxa uu codsi u diray dowladda federaalka in laga soo gaadho, in labada dowladood ay wada hadlaan, in cid kasta oo Soomaaliyeed oo la hadli karta Sacuudiga, bal dhalinyaradan wixii la dilay waaba la dilee, 42da soo hadhay sidii loo badbaadin lahaa ayuu ka codsanayaa. Waa muuqaal aad dareenkayga u kiciyey, shucuurtaydana lama soo koobi karo. Waxaana gebi ahaanba jeclaystay in ummadda Soomaaliyeed bal falkan ay ka dhiidhiyaan, kii mudaharaadi karo iyo kii waxun dhihi karo dowladda federaalka, in muuqaalkan meel dheer la gaadhsiiyo oo guryaha loogu geliyo nimanka mas-uuliyiinta een dooranay ee dalka u igmanay ee gebi ahaanba danteennii dayacay. Muwaadinka Soomaaliyeed meel walboo joogaba, kuwa Libiya laga soo badbaadiyeyba kuwa Soomaaliyeed bay ahayd, kuwa Sacuudiga ku xiran sababta loo diidaya maxay tahay? Sacuudigu inuu inaga Daacish noo soo diro, inuu Shabaab noo soo diro, inuu argagixiso noo soo diro oo maalin walba dalkeennii qaraxyo ay ka geystaan.
Muwaadiniintii qaraxyadaasi iyo dhibaatada ka carartayna xabsi la dhigo, la deldelo. Arrintaasi arrinna qabata maaha, arrinna qabato ma aha. Waxaan ognahay argagixiso kasta oo maanta dagaalamayso, waddan muslimeed muslim ka dagaalamayso, Sacuudiga iyo ragga halkaasi unbaa maalgelinayo, sife gebi ahaanba ay dunida waxaan iyaga ka ahaynba aysan u noolaanin. Nimankaasi gebi ahaanba meeshii dhannayd ee maqaamka u ahayd ee muslimiinta madaxda u ahayd joogtee ka taliyo, in dhibaatadaasi ummaddii Soomaaliyeed ay kula kacaan waa arrin aada looga xumaado. Waa arrin keenaysa nacayb in shacabka reer Sacuudi ee sharafta leh in gebi ahaanba iyo shacabka Soomaaliyeed ay kala irdhoobaan, in dowladdii islaamka ahayd ee Sacuudiya ee magaranaysaa xaramkii maamuleysay in maanta muwaadiniin Soomaaliyeed oo shahaadanayo oo wax dembiya aan gelin oo arrimo tahriibun halkaa kusoo galay in inta la iska eedeeyo la deldelo, waa arrimo gebi ahaanba aan qabin, yacni aan qabanin ummaddeena Soomaaliyeed ee sharafta leh. Waa arrin aan gebi ahaanba aana ka geyin Sacuudiga. Si kastoy noqotoba, dowladda federaalka Soomaaliya baaq ayaanu ugu diraynaa inay muwaadiniintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan laga badbaadiyo gacanta cadowga ay ku jiraan. Waxaa dhinaca kale ummadda Soomaaliyeed iyadana laga codsanayaa in ay markaasi dareenkooda kusoo bandhigaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ee meel kasta mudaharaad lagu qabto, lagaga soo horjeeda falkaa guracan ee lagula kacay muwaadiniintii Soomaaliyeed. Bal muuqaalka oo dhammaystiran aan isla daawano.
Waxay noo sheegayaan inay nalalaynayo, xog baa dilkii nagu dhacay nalalaynayo noo sheegayaan. Markii aanu wareysanay inay nalalaynayo noo sheegeen iyagu. Markay xaaladdu haddaba saa tahay, waxaan Universal khaasatan aanu idiin soo wacnay inaad na gudbisaan codsiganaga iyo wareysiganaga, inaad noo gudbisaan ood noogu gudbisaan madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inaad noogu gudbisaan oo nimankan naga soo gaadho wixii lagu soo gaadho, wixii baxayda Ilaahay baa qaatay, wuuba tegay, wax annagaa nool inuu naga soo gaadho inaad noo gaadhisaan ayaanu kaa codsanay. 42-kaas waa xaaladanadu, waa saa aan kuu sheegay, hubanti la'aantaas ayaanu ku nool lahay. Xaaladanadu nimankan haysana sidaa aan kuu sheegay bay noo sheegeen inay dil aan nahay oo nalalaynaya noo caddeeyey. Walaal, magacayga haddii aan ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Cali baa la yidhahdaa, ma garatay Maxamed? Walaal, waxaan kaala hadlayaa waddanka Sacuudi Carabiya aan kaala hadlayaa, khaasatan jeel ku yaala gobolka la yidhahda Naajiraan ee xuduudda Yaman iyo Sacuudiga kala qaybiya, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa weeyaan walaalow oonu idiin soo wacnay, xaaladanadu xaalad kolley dhibaato fara badan ayaanu ku nool nahay oo ciidi ah, ma garatay?
Haye.
Marka waxaa weeyaan muddo walaal waxaan meesha tadi ku xidhannahay 8 sano iyo ilaa 7 sano inta udhaxaysa, ma garatay? Marka kabacdi waxaa dhacday waddanka kani aduu muddada intaa leeg baanu ku xidhnayn. Marka dad badan oo kolley Soomaaliya markii horreysay meesha aanu ku soo gallay, marka nasiib wanaag rag 45 nin ahaayeen. Markii dambe adigu aanu xaaladii nadii ciidi noqotay, xukun dil ha nagu dhacay.
Waa gartay.
Markii dilka ay nagu dhaceen, xaaladii waxay noqotay inaanu dee u qaylano halkii iyo waddankii aanu ka soo jeednay iyo dowladdanadii inaanu u qayshano ayay noqotay. Marka kabacdi haddii inaanu u qayshano aanu isku daynay dowladdanadii meesha safaaradda Sacuudiga joogtaa ugu horreysay yaanu inaan la xidhiidhno isku daynay. Kabacdi waxaa dhacday safaaraddii wax badan oonu la hadlaynay inayna warkanaga ayna dhegjala qusaynin iyo cabashadanadii. Markay xaaladii socotay eenu muddo badan lahayn oo niman yahan xaaladanu sidaa weeyaan, dilkaas baa nagu dhacay ee dilkaana laga soo gaadho, dacwadanadii idinkaa dowladdii halkii horreysay ee laga gelaya ee namatalaya ee dacwadanadii gudbiya. Wax badan kolley nooma suurtoobin, arrintanadina ma ayna dhaqaajin.
Waa gartay.
Muddadii markii ay sidii ahayd walaalo, waxaa xigtay hadda muddo laga joogo 2 bilood iyo badh yaa ninkanagii u horreeyey ee dadkanagii dil sugayaasha ayaa dilkii lagu fuliyey.
Haye.
Halkaa markay sheekadu maraysa yaa haddana dee annaga qayladanadii ay sii socotay. Marka hadday ay sii socotay, waxaana lagu yidhi waxbaa laydin qabanaya oo dowladdii baa soo faragelisay baa layidhi, oo kolley wax isbeddelha maanaan arag inta hadda 2 bilood iyo badh intaa ninkaa la dilay inta ka dambeysay wax isbeddelha maanaan arag, ma garata?
Waaya, muxuu yahay walaaca soo kordhay marka oo hadda aad dareemaysaan?
Haa, walaac kalaa soo kordhay oo walaalow, shalay subaxdii baa waxaa dhacday laba naga mid ahaa in iyagana dilkii lagu fuliyey.
Waa garta.
30-kii bishii afraad markay ahayd oo shalay subaxdii ku beegnayd yaa laba ragganagii ka mid ahaa yaa dilkii xukunkii lagu fuliyey, ma garata?
Haye.
Markay xaaladdu halkaa marayso, Haddaba waxaa kaa nooga caddaatay inaan de kolley wax muuqdo oo la taaban karo oo dadkanaga iyo dowladanada ay noo qabatay inayna jirin. Weli dilkiina nagu socdo, annagana de aanu walaalahan halkay mareen shalay aanu annaguna taaganahay oonu sugayno de ma berri baa albaabka laydiga saaraya mise caawa laydiga saari, labadaa un xaaladanada inay kusoo dhamaatay.